Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Akhyaaray, waxaan jeclahay barnaamijkeennan inaynu ku falanqeyno saddex arrimood oo koobkooban. Qodobka hore waa qoraalka halkan idinka muuqda ay warbaahinta caalamku baahinayso oo ay ku tibaaxayso qorshe cusub oo ay abaabulayaan Puntland iyo Somaliland. Kelmateyn baynu ka odhanayna. Sacuudiga oo si gaar ah arrintan uga badheedhay safaarad ka furashada Qazana kelmad baynu ka dhahaynaa. Hawshii dhexdhexaadinta ahayd ee Maraykan iyo xulafadiisa iyo Eeraan u dhexaysayna in yaroo ka soo korodhay baynu kelmateyn ka dhahaynaa. Aan ku horeyno qodobkan koowaad ee Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland waxay abaabulayaan inay xafiis ka furaan magaalada Hargeysa, xafiiskaas oo ka dhexeeya labadooda, xafiiskaas oo dhaqaalaha ay bixinayaan iyo projectiga iyo qorshahan dhaqaalaha uu ku kacayo ay dowlado ajnabi bixinayaan oo ay ugu horeyso Imaaraatul Carab. Qoladaasi xafiiskaas maxay u furanayaan? Waxyaabaha yaab kale ee Soomaalidu aada uga yaaban tahay waxaa weeye qorshahan ay iyagu wadaan ee labadoodu ay iska kaashanayaan, goortay labadani noqdeen laba gooni ugoosad waa la fahmi la'yahay. Shaqaday hayaan cidda u dirsatay u wakiilatayna waa la fahmi la'yahay. Targetka fog ee ay ka leeyihiinna waa la fahmi la'yahay. Saddexdaa arrimoodba waa la fahmi la'yahay. Waa marka koowaade, waxay yidhaahdeen xafiis baanu ka furaynaa Hargeysa, xafiiskaasna waxaanu kula diriraynaa ama amniga badda cas baanu ku sugaynaa. Amniga badda cas annagaa mas-uuliyad inaga saaran tahay, annagaa sugayna, dowlado shayna waa nagu gacan siinaya, dhaqaalahana iyagaa bixinayo naga kabaya. Hadaa wabilaahi towfiiq. Xafiiska laga maamulayo ee laga dhargaraynayana Hargeysaanu ka wada furanaynaa, xafiis wada jira. Halkaa markay joogto, marka hore dalku ciidan badeed buu leeyahay. Territorialkii dalka ee Soomaaliya ahaana dowlad baa mas-uulka ah, taliyo badeed baa jira, ciidan bad baa jira, tamartay doonaan iyo taagtay doonaan ha lahaadeen. Authoritygaas iyo awooddaas dowladda federaalka iskale. Waxyaabahan awoodda maamul goboleedadana kumaba jirtoba arrimahani. Arrimaha borderka iyo xuduuduhu kuma jiraan. Arrimaha macaamilka ee dowladaha, waxaan ku ajaanibta lala macaamilo kuma jiraan. Afarta shay ee awoodda dowladda federaalka u leedahay bay ka mid tahay arrintan. Qolo ma ixtiraami jirin awalba waxaas, waa qoladan Hargeysa. Dowlad federaal baa xuquuqdan leh. Arrintan waa arrin heer qaran, arrintan waa arrin dalka wax yeelaysa, arrintan dhib bay leedahay. Xaggaas awalba wax kamay eegi jiray, shaqo iyo shuqul kuma lahayn. Qoladan ku soo biirtay ee Dani hogaamiyo jahday u socdaan. Haddii ay leeyihiin annaga Soomaaliya waa ka go'nay, waxaanu alliance la noqonay iyo xulafo la noqonay, gooni goosatadii horeaanu ku biirnay, dee badheerihiisa ha caddeeyo Siciid Cabdulaahi Deni. Fagaare intuu soo istaaga ha yidhaahdo qabcaddan intaan xukumo waan goosanaya, Soomaaliyana kama tirsana, magac kale hawla baxo ama Puntland government dowladda hala baxo. Ficilada uu samaynayo Siciid ficilo ka mid ahaansho dowladdii federaalka ah inuu state waxaan yahay oo governor yahay, governor maamul goboleed inuu yahay ma aha. Waxaa ka mid ah arrimihii mar baan halkan ka akhriyey, 12 tallaabo oo uu ku kacay, 12kuba ay ka turjumayso qarandumisnimo. Waxaa ka mid ahayd inuu dhalan rogay, tirtiray astaantii ciidanka xoogga ee booliiska, weliba astaantii ciidanka, waxaan ku yidhi bahalkii geesaha dhaadheeraa, wixii calaamadii ciidanku lahaa waa tirtiray. Xitaa gooni ugoosatadu ma tirtirin, xitaa gooni ugoosatadu weli ma tirtirin. Waxay isticmaalaan bahalkii geesaha dhaadheeraa ee ciidankii booliiska, astaantii booliiska isticmaalaan. Iyagu waa tirtiray, Siciid baa tirtiray maalin dhowey. Iminkana wuxuu yihi gooni ugoosatadan Hargeysaan ka furanayaa xafiis, baddana waa ka difaacaya. Arrintaas saddexda aan sheegayba dadku waa ku wareersan yihiin. War ma qoladanaa gooni ugoosatadii ku biirtay mise qoladanaa soo dhowaatay? Qoladan inay soo dhowaatay lama filayo, oo haddayba waxay kusii socdaan Gaza inay ka furtaan iyo Qudus inay ka furtaan safaarado, iyaga la fili maayo. Xafiisku hadduu ahaan lahaa Garowge baynu odhan lahayn waryaahay gooni ugoosatadii ma Ilaahay baa soo hadeeyey baynu odhan lahayn. Iminka laakiin hidaaya ma muuqatee, in dalaal iyo baciid usoo kordhay baa muuqata. Arrintaasi waa arrintan warbaahinta caalamkuna qoraysa, yaabkeeda iyo amankaageeda leh, ujeedooyinka ka dambeeyana Waxaan xiqdi iyo xasarad iyo intii uun Soomaalida dhexdeeda intaynu isla garanayno uun baabay salka ku haysa, inaysan badna difaacaynin, authority u lahayn, dowladda federaalka ay shaqadan leedahay, maraakiib shisheeye iyo badda wixii maraya iyo wixii lala dhiilgaraynaya, wixii lala macaamilay, dowlad federaal inay mas-uul ka tahay. Taagtay doonto ha lahaato, dhaliishay doonto dusha ha ka saarnaato, waa meesheeda. Laakiin shaqadan ciddii lahayd ma hayso. Soomaaliduna waxay odhan jirtay, hadal nin aan lahayn, nin aan ninkii lahaa ahayn yidhi waa agoon. Soomaalida saasay tirahda. Haddaad hadal tidhaahdo laakiin hadalkaasi hadalkii kugu habboonaa adiga uusan hayn, adoo shacabaa hadalkii madaxweynaha yidhi ama adoo madaxweyne abaad hadalkii shacabka tidhi, waa agoon bay yidhahdeen, hadalkaas ninkiisii ma odhan. Marka waxaa is leeyahay iskaashigan ay labadan iskaashanayaan waa biyo colo dhaanshay wey. Arrin kale ha ilaawina oo meeshan ku jirto iskaashigoodan lafdhabaro ah, waa ximin iyo la dagaalan waqooyi bari inaan wax istayda, wax dowlad goboleedihii dhexdooda ka hana qaadin, in la curyaamiyo, in la curyaamiyaa la isu kaashanaya. Waynuna wada ogeenoo heshiiskii Nairobi ka dhacay baa qorayay in la isu kaashado, la curyaamiyo oo lala diriro, military ahaan iyo siyaasad ahaanba lagula diriro. Tallaabooyinkii uun tallaabo ka mida wey. Qodobka intaasaan kaga tegaya. Sacuudigu wuxuu dunida la wadaagay inuu si maraxoornimo ah, si dhiidhile uga xun yahay tallaabadan Cabdiraxmaan Ciro uu ku doonayo inuu safaaradda kaga furto meesha la yidhaahdo Qudus. Waxaan malaynayaa inta ay soo baxday arrintani last week ay soo baxday, sida ay uga dhiidhiyeyso dowladda Sacuudiga, xitaa federaalku uga dhiidhiyi maayo. Dowladda federaalka inay cambaaraysay, yes, inay dowladaha saaxiibadeeda dunida la wadaagtay, yes, laakiin isagu saaxiibadiina waa la wadaagayaa. Mar walbana news buu ka soo saaraya arrintaas, mowqifkiisu caddaynaya, dhaleecaynteedu caddaynaya. Tamar iyo taa kale hadduu meeluu wax maryo heli lahaana, waxaan isleeyahay tamartana waa ku dari lahaayeen. Waayahan Sacuudigu aad buu ugu active yahay arrimaha maaragtay Geeska Afrika iyo arrimaha Islaamka labadaba, oo waxaynu ogeyn Yaman siduu u badbaadiyey markii ay Imaaraadku damceen inay baabi'iyaan dalkaas. Sidoo kale duulaamadii lagu qaadayey Suudaan ee ciidamada RSF lagu naaxinayey, lagu kabcinayey, ee Imaaraadka hormuudka ka ahaa, isaga waa fashiliyey howlahaas. Shaqooyin badan buu qabtay baa la odhan karaa oo geeska iyo middlekaba ah. Qodobkaasna intaasaan kaga tegaynaa. Dowladda Sacuudigu dhiidhi aan dowladaha kale dhiidhiyeynin, maraxoornimo, tallaabo cadcad oo dhiirani iyo geesinimo le bay qaadaysaa, bogaadinteedana waa mudanta. Qodobka ugu dambeeya, wadahadaladii in dhoweydba socday ee sida taagta daran u socday, ee mararka qaar gacanqaadku xitaa dhacay, la isu gacan qaaday, ee Maraykan iyo Israa'iil u dhexeeyey, Maraykan iyo Iiraan u dhexeeyey, oo Maraykan uu daba taagan yahay xulafadiisii oo dhan, arrintii noocaas ahayd horta wax weyni kama midho dhalin. Tallaabooyin la taaban karo oo midho dhalay oo la odhan karo qodobadan baa ama lagu heshiiyey ama la isku afgartay in laga heshiiyaa ma jirto. Halkaa iyadoo joogta, Maraykanku wuxuu baahiyey, Israa'iil la wadaagay, Netanyahuna uu saacadihii ugu dambeeyey sheegay oo axaddan aynu hadda hadlayno uu sheegay inay Trump isku afgarteen inaysan wax heshiisa Iiraan la gelaynin haddaanu ku jirin inay nuclearka ka tanaasulaan. Iiraanna waxay taagan tahay inaanan wax heshiisa gelaynin haddii afaaraha yaga la faragelinayo iyo nuclearka yaga iyo uraniumta yaga iyo bacriminta yaga iyo afaaraha yaga haddii lagu mashquulayo, shaqadaas nooma taalo. Halkaa markay joogto, waxba ma soo dhowaanin labadan bilood ee waanwaanta socotay. Waxaan waa bil iyo dheeraad ku dhowaad labadaa bilood ee waanwaanta socotay ee weliba Bakistaan aad u dhexdhexaadinaysay, wax horumara inaan la gaadhin bay halkaa ina tusaysaa. Israa'iil wadahadalka qayb cad kama aha oo xubno kuma laha, ee Maraykan iyo Iiraan baa wada hadlaya. Laakiin Maraykan markiiba wuxuu la wadaagayaa daniheedana ku jaangoynayaa Israa'iil danaheeda. Mar walba agreementiga iyo waxa laga wada hadlayo iyo qodobada laga wada hadlayo, masaalixda Israa'iil baa hormuud ah oo la eegaya masaalixda Israa'iil. Qodob walba waxaa laga eegayaa waxaan maslaxadda Israa'iil ma taabanaya, qiyamkooda ma taabanaya, wax ma u dhibaya. Marka Trump waxaad moodaa inuu u yahay afhayeen ama lawyer maslaxad dalkiisa intuu ilaalinayo ay ka badan tahay intuu Israa'iil maslaxadeeda ilaalinayo. Waayo hubka nuclearka ah baqdinta ugu badan Maraykanku kama qabo, Bariga Dhexaa ka qaba. Bariga Dhexena cidda ay laf dhuun gashay isku yihiin dee waa la garanaya, waa Israa'iil. Marka afka Israa'iil buu ku garnaqsanayaa, doonista Israa'iil buu ku garnaqsanayaa, damacoodii buu ilaalinayaa. Halkaasaa xaalkiisu maraya.
Arrintaasi waa kaaf iyo kala dheeri. Duniduna aad bay u faallaynaysaa, aad bay u falanqaynaysaa sida loosii kala fogaanayo. Ee Iiraanna aynu ognahay dagaaladii lasoo dhaafay siday ugu guulaysatay, goobihii iyo waxaan ku furimihii la isku arkay, biladgeesiga iyo kartida iyo waxaan ku idhi xirfadda ay soo bandhigtay iyo inaysan golihii ku ceeboobin, saymihii kuma ceeboobin Eeraan. Sidaa darteed Eeraan maalintii dagaalka lagu qaaday ee 3 bilood ka hor iyo maanta waxay qab weyn tahay oo dhiirigelinteeda iyo tamarteedu badan tahay maanta. Waxaynu arkaynay maalmihii ugu dambeeyey iyagoo telefishinadooda ay tabinayaan iyadoo shacabka la tababarayo. Warbaahintoodiibaa waxay ina tusaysay gabdho qoryaha furfuraya, kala daadinaya, isku xidhxidhaya oo tababaranaya. Telefishinkoodiibaa shacabkooda wuxuu barayey gurmadka degdega ah iyo isdifaacidda degdega ah, qoryaha fudud sida loo qaato, si la isugu difaaco. Taa macnaheedu waxaa weeye Eeraan waxay ku mashquulsan tahay inay dadkeeda carbiso, qof kasta oo shacabkeeda ahi uu diyaar u yahay inuu isdifaaco, dalkana difaaco. Arrintu marka halkaa markay joogto way sii kala dheeraanaysaa, way sii kala fogaanaysaa. Xulafadii Maraykan iyo Israa'iilna waxay ku mashquulsan yihiin waxaan micno lahayn oo aan nuclearka ah lanaga daayo, wixii kaleba waa ogol lahay. Qoladana waxay leedahay xiniya la isma dhibaatshee, xiniyaha iiga fuqa, idinba waad leedihiin nuclear. Waxyaabaha la yaab kale waxaa la mid a gardarooy, gardarrada gabaygii Dhoodaan baa gardarrada aada uga hadlayay. Nimankaa gardaradooda wax markaa dhan walba ka eegto, warbal nin kugu leh anaa wax yeelan kara, anaa labisan kara, xaragoon kara, adigu xaragoon oo maxaa dhacay ma geydid? War waa gayaayo bini aadan kula midaana may xaragadaydaa ku ilaashanaysa, ku ilaalinaysa, nuclearkaygaa kugu ilaalinaya, laakiin adigu maya, maya, maya. Maxaa jira? Lagugu aamini maayo haddaama adaan kugu aaminay. Waxyaabaha yaab kale ee markaad caqliga tuujisid, dee waa gumaysigii caadiya, waa aan ku gumaysto caadiya, aan ku xiniyaha kaa saaro wey, waa gumaysigii afka laga duduwayo. Marka waxyaabahaas waxay caddaynayaan dunida waxaan la dhaho dimuqraadiyad iyo international law la ixtiraamo iyo waxani waa afgobaadsi baa la dhahaa. Afgobaadsi afkaa lagu ereyada lagu qurxistaay wax jira maaha. Inahaas baynu kusoo koobaynaa barnaamijkeena yar ee kooban. Akhyaarta halkan nagaga xilan, aad baad umahadsantihiin. Fi amaanillah.